Waddani aynu naqaanay huwantaa, yacni waa raggii reer Sheekh Isxaaq kala dilay ee Somaliland kala dilay. Markaasuu isagu cid ku eedaynaya, waxa weeye ii sheeg, uu ku eedaynaya inay xiqdi iyo buqdi ka shaqaynayaan. Saaka wuxuu haystay markuu qabiilooyinkii hoose ka tegey, wuxuu haystay warbaalkaa qadkaa xune. Saaka wuxuu haystay markuu qabiilooyinkii ka tegey, yacni wuxuu haystay saaka jifooyin hoosuu saaka ka hadlay oo hoose ayuu ka hadlay. Reer isagu waa bahdaylo. Marka hore reer ahaan waa ka bahdaylo. Marka Ciidagalo laga tago, bahdaylo haddii ay ugu badato 200 oo qof baa ka codeeya. Wuxuu yidhi waxay dhali kara buu ihi Musabix iyo Maxamed Kaahin baa dhali kara. Waa dhowr iyo lix ninkaas hadda waa 68 jir wey. Ina Dool baa layahay. Caan wuxuu ku caan baxay xiqdi iyo buqdi iyo been iyo inkaar. Talan aragto aad naxaysaa ninkaas. Waxa weeyaan waa ragga toddobadaas sannadood kala kaxaynta reer Sheekh Isxaaq ku caanbaxay ee u faydnaa wey. 150 baa Bahdayla ka codeeya, 150 qof ayaa Bahdayla ka codeeya oo waxa weeyaan ummadda Ilaahay waxa weye u codayn kara hadday yimaadaan. Wuu ooyey ninkaasi maanta, wuu ooyey. Isaaq baa la war, Isaaq ayaa kala dilay, Isaaq adaa kala dilay iyo kuwa la midka ee qaaqlayaasha ah ee xisbi qaran foolaadkiisa ah ayaa kala dilay, ayaa kala dilay. Isaaq ururka Waddani baa kala dilay. Isaaq waxaa kala dilay tiimkaagaa kala dilay, adig iyo kuwa kula nooca ah ee Liibaan Dhukur wanka ka yahay ayaa Isaaq kala dilay. Kuwa carruurta Garxajis ku beeray, waxa weeyaan carruurta Habar Yorsiya Garxajis ku beeray ama taageerayaasha Waddani badankooda ku beeray cuqdada ee yidhi waxba nolooma ogola, xukun nolooma ogola, Subeer Awal iyo Habar Jeclaa naga qaadanaya. Yacni dadka Somaliland kala qaybiyey, reer Sheekh Isxaaq oo ehel oo wada dhashay oo uliya diirkeeda waxa weeyaan u kala abtirinaya ee waxa weeyaan u hiilinaya, waxa weeyaan faqash iyo u hiilinaya, waxa weeyaan ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, haybti garanwaa u hiilinaya, ciidamadii qaranka basaasay. Yacni wax walba oo xun oo Somaliland ka dhacay toddobadaas sannadood, hadday tahay ciidankii la laayey, hadday tahay waxa weeyaan ciidankii Gooja Haddee la furfuray, beelbeesha lagu furfuray ee ay u adeegsanayeen, hadday reer wadaniyiin iyagoo reer walba leh ay u adeegsanayeen ciidamada qarabta, haybaha u adeegsanayeen, guddoomiyihii baarlamaanka khaayinul waddanka ahaa ee laga saaray waddanka, waxaas oo dhan dhagaraha dhacay iyo jaraa'imka dhacay iyo xagaldaaca qaranka ku dhacay, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey, waxaa ku dambeysay waxaasoo dhan ii sheeg, waxaasoo dhan ka dambeeyey ururkaa Waddani baa ka dambeeyey wixii dhacay oo dhan. Markaasuu maanta ku leeyahy ina Kaahinaya ina Biixi ayaa dunida rogay. War ina Kaahinaya ina Biixi dhaliishooda way leeyihin, laakiin dhaliisha ururka Waddani iyo kuwaad la midkahay ay leeyihiin ma laha, lamana mid aha. Karti iyo aqooni meeshay doonto ha dhigto, kornaylnimo iyo askarinimo hadday doonto ha rafacdo, laakiin cidda iyagu cadow uma shaqeeyaan, cadowna isma laha dalkan gacanta u geliye. Cidda cadowga gacanta u gelinaysa iyo cidda u shaqaynaysay iyo cidda u basaasaysay qaranka iyo cidda duminaysay waa ina Dool adigoo kale iyo wax kaa micin liita weeyi, oo wada xashiishadoola ah oo wada saaqiday oo 70 jira ah weeyi. Inankaah waa kula fil babaataati Xirsigaab baa ila fila. War Xirsigaab waa nin yar, waa nin dhalinyara, adigu nin gaboobay baa tahay ina Doolow. Waxba reer Samatan iyo reer Yuusuf iyo reer Daahir iyo Saciid Ismaaciil ha ku gaban. Dadka qaybintooda iyo qabyaaladooda iyo kala qoqobkoodu meella waxba kuu geyn maayo, waxna ku heli maysaan. Haddii cidi wax helaysana Faysal Cali Waraabaa helaya oo laydinka siinaya. Haddii cidi wax helayso oo cidi wax ka helayso ama ragga kale qiimaha badan ee waxa weeye Ismaaciil Sheekh Isxaaq baa iman doona oo waxa weeye xukunka haddii Alla u qoray ay iman doonaan. Laakiin mid lagu helayo booto iyo mid lagu helayo waxa weeye xoog iyo mid lagu helayo waxa weeyaan ii sheeg laabgaraac maaha. Waxa weeyaan ceebta saaka ninkaasi ku ooyayey, Habar Jecluu doonaya inuu qaybiyo, waa family Habar Jeclo. Waxba adiga kaagaba kadhishaha ina Xaashi iyo waxaas kaaga dhigta. Reer Sheekh Isxaaq baa tahay, niman ciidagalaa baa tahay, nin waxa weeyaan halkaasoo waxa weye Garxajis isla doonaya baa tahay. Wax adiga kaa quseeya Habar Jeclo gudaheeda iyo siyaasadaheeda iyo waxa ina Kaahinbiyey iyo waxa ina Xaashi doonaya iyo waxa Xirsi doonaya midna waxa weeyaan kuma kaagama wax kaaga cabbaa ma jiraan. Ha ku dhex waalan Habar Jeclo, Habar Jeclo ha ku dhex waalan. Xirsina annagaa silsiladaha u diray oo Marba nidhi baasaboor meer la qabo oo idinku soo dhex darsanay ina Xaashina idinka isaga idinka maarmi waayeyo, waxa weeyaan ay idinka dhex tusta wax allaaliya wax. Laakiin talada Habar Jecla ay ku leeyihiin ma jiro. Habar Jecla taladoodu meel bay taallaa, waa difaaca waddanka, wadajirka ummadda Somaliland, wadajirka reer Sheekh Isxaaq, wadajirka inta Somaliland wada leh ayaa annaka naga go'an. Tuug khaayinul waddana oo dhakada xiiran oo saaqiday oo waxa weeyaan ii sheeg, waxa weeyaan allahuma salli cala khayrkii meel walba maray, waxa weeyaan ma waxa weeyaan ka hadhay khayrkii. Shaqadayada annaka maaha, shaqadayada annaka maaha. Waa la ogayay Waddani inay tageen Jabuuti, ina Jaambiir iyo Cadda Gudaya loo yeedhay. Waa la ogayay ururkii Waddani huwantaa Jabuuti la geeyey oo lacagaa la idinsoo siinaya, kambesti lagu casumay, oo halkaa laga doonaya in xasaradii Laascaanood oo kale la keeno ee Awdal laga kiciyo, oo iyagu u yihiin mishiin u yihiin, hadhowna la doonayo in Ciro iyo Xirsigaab iyo raggaasina tagaan. Waa habeen xalay tagay. Xukuumadda waxaanu leenahay bastooladaha maydh laga soo rarayo iyo hubka lasoo rarayo iyo jaraa'imka ina Cumar Geelle ku jira iyo tiimkiisu ee ay Cadda Guda iyo ugu yeedheen caaqilkii dilaalka ahaa ee ina Jaambiir, nimankaa waxa ka qabta ayaanu leenahay xukuumadda. Sirdoonku waa inuu indho dheer yeeshaa. Dalkan waa in waxa weeye wax badan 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 laga qabtaa baanu leenahay. Ina Doolla waxaanu leenahay waxaad ka carruurtaada u tali iyo xashiishadaad ku cabto Greenland u tali baanu ku leenahay. Wax allaala iyo waxaad og tahay iyo wax lagaa weydiy 80 jir saaqiday oo nolosha ka dhacay oo qaaqdaa haya oo qabyaalada dawaqisay oo habeen iyo maalin Isaaq kala fadhaya oo habeen iyo maalin cadow u adeegaya oo habeen iyo maalin nin shisheeye ah midiidin u ah ayaa tahay. Labadu iyagoo 30 jira ah ayaa ina Bixiya ina Kaahinba dalkan usoo halgameen. Maantana waxay ku khaldan yihiin dadka waa loo sheegaya talaxumadooda iyo abdhayd la-aantooda iyo soo jeed la-aantooda. Iyo hadday soo jeed leeyihiin oo aan anakubaanu ku dhalayna, adigoo kale Mandheera ku dhigi lahayn adigoo nigisita oo ay kaa mamnuuci lahayn dib inaad ugu soo noqoto Yurub, aan cidina sida ina Cumar Geelaan cidina kaa sii dayseen qofku qabto. Markaad tegaysa waddankiina waxaa taa abti abti ciidagalaa dhalay Muuse Biixi, eedadaybaa Cadar ahayd, ayeydaybaa Nuuro ahayd, habaryartii baanu meel iska soo gallaa. Aan ku aqaanaa markaad Hargeysa ku booqanayso 3 wiig baad boostiyadaada Muuse Biixi iyo anigu qabiil uma nabci, waa madaxweyne, waa inaabtigay kanow kiihaa babababa waxaasaad shubtaa. Markaad Hargeysa ku socoto ee stressku kugu kacaad is leedahay, waxa weeye ii sheeg 400 ku gooso tigidhka. Maalintaad ka soo noqotana waxaad qarannimo qarandubisnimo ahayn iyo baaba ahayn kuma hadashid. Haddii dowladi jirto waxaanu ku dhaliilaynaa dowladda iyo nimanka aanu ku dhaliilaynaa Saylici iyo aanu ku dhaliilaynaa Muuse Biixiyo ina Kaahin iyo adigoo kale, adigoo bilaanigisa Mandheera lagu dhigi lahaa, laguu dayn lahaa 2 sannadood ama 3 sannadood laguu dayn lahaa, dabeetana adoo toobadda keenay aad ka soo bixi lahay. Noocaagaa marka gudaha la wada dhigo ee nin walba 3 sannadood loo daayo, ee ka koofiyadda qarmuunla la qabto, ee ka waxa weeyaan allahuma sal mid walba la qabto, ee tuugga la qabto, ee ka shanta kaadhna la qabto, ee ka Xamar laga biilinayo la qabto, ee ka waxa weeyaan Majerteeniya iyo Maxamuud Saleebaan lacagta looga soo dirayo la qabto, ka huwanta la xidhiidh kalena la qabto. Markaasaa dowladdani dowlad adag noqon lahayd. Waa waxaanu ku dhaliilayna dowladdan, aanu leenahayna dhaafa, aanu ku dhaliilayna wey. Adigoo kale maad hadasheen, beri horaa lagu dacweyn lahaa, ayaa lagu dacweyn lahaa. Doorashaduna way dhacaysaa, qaranka doorashadu way dhacaysaa. Wallaahi baan Wadani imanayn xukunka haddii dunida Somaliland aan midh ka hadhayn, iman maayo. Ina Cali Waraabaa uga dhow ma codka iyagaa leedahay. Haddaanu Habar Jeclanahay iyo haddaanu nahay waxa weeyaan ii sheeg Subeer Awal iyo haddaanu nahay ummadda Somaliland ee xalaasha oo dhan aanu nahay iyo Garxajiska xalaashaaba, ma codka iyagaa leedihin? Codka iyaga annakaa iskale, ciddaanu doonnaanu siinayna. Iminkaanu haddaanu doona ina Mooga keenayna, odhanayna Kulmiye candidate ka noqo. Hadda ayaanu intaanu keenno odhanaynaa maayarka casil, candidate baad noqonaysaa adigu noqo, hadda noqo adigu Kulmiye ka noqo. Haddaanu Cabdilaahi Dahab keenayna haddaanu doonno, haddaanu keenaynaa waxa weye Cali Waran Cadde. Haddaa waxa weeyaan ta ka dhacda la yaabi waayo. Ma Wadani ma imika waxay nimanka xiirxiiran, idinkoo xiirxiiran baa noo imanaysaan oo madax noo noqonaysaan oo gelaysaan waxa weeye Villa Somaliland aa gelaysaan oo aa ka talinaysaan oo wasiirra dhisaysaan oo dowlad dhisaysaan oo ummadda laydiin dhiibaya oo milatarigeeda baabiiseen iyo booliiskeeda baabiiseen iyo dalka xagaldaaciseen iyo sirdoonadiisa iyo maaliyadiisa aa xukumaysaan. Taas oo tiba ka soo baxeen weeye in ururka Wadani xukuma Somaliland. Qoraxdoo berri xagga kale ka soo baxdaa ka dhow.
Ama qiyaamahoo dhaca. Naf iyo maal waxaa shacabka Somaliland haya waxaa la isugu geynaya sidii Waddani loo dhaafin lahaa, karkaarka loo weydaarin lahaa. Hadduu doono Kulmiye yuu sooma bixin ba, hadduu doono Kulmiye